Golaha wasiirada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabeelle ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Cali Cosoble ayaa maanta waxaa la horgeeyey baarlamanka maamulkaasi, waxaana ay ku ansixiyeen cod aqlabiyad leh. Warbixinta warkani waxaa inooga soo dirtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulkaasi Xamdi Dhool.
Waxaa maanta magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle lagu ansixiyey golaha wasiirada uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble. Waxaana ansixinta golaha wasiirada cod aqlabiyad leh ku ansixiyey xildhibaano gaaraya ilaa 71 xildhibaan. Waxaana xusid mudan in ansixinta golaha wasiirada marka ay dhacaysay saxaafadda ay dibadjoog ka ahayd, balse qaar ka mid ah xildhibaanada codka aqlabiyadda leh ku ansixiyey golaha wasiirada iyo weliba wasiiradii la ansixiyey oo wareysi gaara siinayey telefishinka caalamiga ee Somali News TV ayaa waxa ay ka hadleen dareenkooda ku aadan maanta.
Marka kaleento waxaan salaan u gudbinayaa iyo mahadcelin madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaan golaha baarlamaanka, guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Magaceyga waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Cali Xaaji Cabdulla Isgoobe, haddana ah wasiirka beeraha iyo waraabka. Insha Allah horta Ilaahay hanala qabto wax walbo, annaga Ilaahay ayaa maaragtay aan u kaashanaynaa. Run waaye mar hore haddii la magacaabay, laakiin maanta ayaa la ansixiyey. Wixii ka dambeynaya insha Allah qudwa qudwa kulli waxa waaye mar walba tilaabo tilaabo ayay noqon doontaa. Halkii aan ku shaqaynaynay iyo shaqadii aan qabanaynay wixii dhan waa inoo qorshaysan yihiin. Maanta wixii ka dambeynna ayaanu ku dhaqaaqi doonaa, sidii ugu dhaqsiga badanna waanu la soco doontiin, waana idin soo gudbi doonaa.
Magaceyga ugu horeyn waa Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre, ee ahna wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka iyo arrimaha federaalka. Runaantii maanta shucuurteena lama soo koobi karo. Xildhibaanada walaalaheena ah ee aan qaybta aan ka ahayn maanta waxay noo muujiyeen inay daacad ay ka tahay jiritaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaa og tahayba aqlabiyad 71 xildhibaana ma sahlano. Waayihii ugu dambeeyey fariimo waxaa jira dowlad goboleedka Hirshabeelle inay burburtay, xildhibaano fara badan kasoo horjeeda maamulka. Waxaan bulshada Soomaaliyeed aan wakiilka ka nahna u caddeynaynaa in dowlad goboleedka Hirshabeelle ay hore u dhaqaaqday.
Halkan waxaan ka salaamahayaa dhammaan madaxda Hirshabeelle, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, guddiga guddoonka baarlamaanka, dhammaan waa salaamaha xildhibaanada, wasiirada, shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan u sheegaynaa maanta in aan ku faraxsannahay aad iyo aad 100% in baarlamaankiina ansixiyeen, nagu ansixiyeen cod 71 ah. Annagoo ah wasiirka haweenka, ku-xigeenka wasiirka haweenka iyo xaquuqul insaanka, magacaygana la yidhaahdo Triig Ibraahim Axmed. Baarlamaanka waana ansixiyeen, waa soo dhoweynaynaa madaxda iyo baarlamaankaba, walaalaheenna xildhibaanadana ansixiyey. Annagana howlqabad iyo shaqo ayaan diyaar u nahay.
Magacay waa Maxamuud Sheekh Cali, anigoo ku hadlayo magaca wasiirka shaqada iyo shaqaalaha. Waxaa maanta guul weyn noo ah in la ansixiyo wasiiradii uu soo dhisay madaxweynaha dowlad maamul goboleedka Hirshabeelle, mudane Cali Cabdullaahi Cosoble, madaxweyne Cali Cabdullahi Cosoble, oo maanta cod aqlabiyad ah lagu ansixiyey. Haddii aan nahay wasiiradii, waxaan noo yaalo wax layahay shaqo. Waxaan diyaar u nahay inaan shaqayno oon ka soo baxno waajibaadka ay naloo doortay oo madaxweynahan uu noo doortay, ummaddan aan u hayno inaan.
Golaha wasiirada ah ee maanta la ansixiyey ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey la sugayay ansixintooda, iyadoona shacabka reer Hirshabeelle ay ugu fadhiyaan golaha wasiirada ee maanta la ansixiyey waxqabad hor leh. Xamdi Abuukar Xasan, Xamdi Dhool, telefishinka caalamiga ee Somali News, magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle.